Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan xafiiska gobolka kula qaatay hay-adaha maxalliga ah ee qaabilsan caafimaadka iyo biyaha kana howlgala gudaha gobolka, kaasoo ujeedkiisu ahayd sidii ay hay-adahan iyo maamulkuba ugu diyaargaroobi lahaayeen cudurada ka dhalan kara nadaafad darrada, maadaama xilli roobaadkii guga uu bilaabanayo. Shirkan bilaha ah, islamarkaasna ay kasoo qaybgaleen dhammaan hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey qodobadii kala duwanaa ee looga hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Sidaan ogsoonnahay, waxaa jira, waxaa soo dhow xilligii roobabka. Roobabka xilliga ka horeeya hadda kuleelaha lagu jirana waxaa ka dhasha cudurro badan, iyo markii roobabku yimaadaanna lafteeda cudurrana way ka dhashaan ama fatahaadyona way ka dhashaan. Marka si aan uga sii diyaargarowno, annagoo dowladdii ah Jubbaland iyo hay-adihii maxalliga ahaa ee ka shaqeynayay, si ay ayagoo midaysan ay ugu diyaargaroobaan, Ilaahay nooma keena waxyaalaha dhici kara, ayuu ahaa shirka iyagu muhiimadiisu maanta.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka iyo hay-adaha ay isla garteen in la sameeyo wacyigelin ku aadan biyaha ceelasha la cabo oo intooda badan laga yaabo inay ku yaalaan meelo aan nadaafad lahayn.
Waxaanu isku afgaranay in la sameeyo wacyigelin biyahaas ceelasha ah ee runtii laga cabayo, dadweynuhu ka cabaana in water tap iyo chlorine iyo lagu shubo. Si waxaa jira ceelal xaafadaha ku yaala oo masqushii iyo ceelkii ay iska qodan yihiin. Dabcan way isku daraan, simow bay samaynayaan, way isku daadanayaan. Marka inta badan waxaa ka dhasha shuban biyood baa ka dhasha. Marka si loo yareeyo, at least waxaanu isku afgaranay ayadana lafteeda in wacyigelin iyo gurmad wadajir ah laga sameeyo, biyihii ceelashana la nadiifiyo, dadkana laga wacyigeliyo qashinka inay ay, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, iska nadiifiyaan.
Mudane Cabdirashiid Gooni ayaa carabka ku dhuftay in lagama maarmaan ay tahay in gurmad la gaarsiiyo deegaanada hadda laga xoreeyey ee taliska Al-Shabaab.
Meelo waxaa jira hadda la xoreeyey oo kamida gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, sida Buulaguduud iyo Baarsanguuni. Iyada lafteedu in loo gurmado oo waxyaalaha badan ay u baahan yihiin, sida raashin ama agabyadan kale ee weelashay wax ku waxaysan lahaayeen, iyo haddii la kusoo geliyo caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, transportationkii, maadaama ay burbursanaayeen dadkaas, ayagoo burbursanna ay cadow gacanta ku hayay, in ayagana lagu darsado qorshaha.
Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray oo mar kale uu ku celiyey gudoomiyuhu in xiriir xumada kala dhexaysa Jubbaland hay-adaha ay keentay inay kusoo ururaan magaalada Kismaayo, taas oo sababtay in shaqooyinkoodii looga baahnaa in ay shacabka u qabtaan ay hal meel ka wada dhigteen.
Qodobka kale oo muhiima iyadana ka wada hadalna waxay ahayd, hay-aduhu inta badan waxay ku mashquulsanaayeen ama ay degan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaanu u sheegnay ka gobol ahaan inaysan annaga policy noo ahayn in 300oo hay-adood, 100 hay-adood, 50 hay-adood inay Kismaayo keliya ka howlgalaan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.